بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, good morning, Sunday wanaagsan. Okay, waryaara Soomaaliyey, waa idin salaamay. Anoo saasa maxaa sheegteen? Anoo saasa see isku tihiin idinkuna? Waxaa idin sheegayaa reer dumar afka ku dhegi, reer wax qaris. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum hadal bum, been baa barateen, baalaha la iska rifayaaye. Soo baxa, beenay waa run. Waxaa idin sheegayaa gabar baa qaawan, garbasaar ma qabto, timaha u bannaan. Habar baa ka daran, habartii qaawanayd, habartii waalnayd, habartii shaydaanka ahayd. Habartaani haligma eh, wax ma disho, wax ma qarxiso, wax ma dhacdo. Yaa waxay keentaa waxa dhaca oo runta ah. Shalay Xamar maxaa ka dhacay? Qarax. Habartan qaawan maa dhigtay? No. Shalay Xamar qarax baa ka dhacay oo mid kalaa ka dhacay oo maataa ku dhimatay. Ma habartan qaawan baa dhigtay? Habartan stylekeeda ka hesho oo katiinadeeda yarta ah qabta oo dhagaheeda yararkaa isugu ekaysastay oo timaheeda banaysatay oo styleka u labisatay. Maxaan dhimay oo soo gudbisa waxa communitygeena qashin ah oo ku jira? Waxaa rabtaan inta ay caburisaan oo ciilkan qaba igu caburisaan oo afka igu dhegtaan oo isku kay dhexyaacisaan, hadhowna dadka inaan laayo haas rabtaan, soo maha? Laakiin anigu dad ma dilo oo xayawaan ma dilo oo masaakiin ma taabto, laakiin masaakiinta codkoodii baan ahaa. Kow, wax kasta oo horta faamiliyadiina ku jira bannaankaa la keenaya. Anigu waxaan keenaa kaygii, kaygii baad la yaabanaydeen. Hadda yaa la qufayaa? Kii maama Soomaali walaasheed baa qufaysa. Gurigooda qashinka dhex yaalla bay saa u qufaysaa. Badeel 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 iyo garweyn bay intay u qaadatay saa u qufaysaa. Qof walba waxaa ka badan waxa gurigooda yaalla. Gudihiinniyo ura ayaad gudo kala asashaan. Aniga shaarka beentaa ii gashan maysaan. Qof kasta gurigoodii ha ku noqdo. Gabadhan yar oo tiri waa la i guday oo raalli kama ahayn oo hooyadeed ku leh habarta, waa runteed. Hooyada waa shaydaan, hooyadeed waa abliis. Sow habraha Soomaaliyeed runtaa idiin sheegaya. Naag walbay marka hooyadaa ku dhibto oo walaashaa ku dhibto oo gurigiina lagaa dhibo, naayaha gabadha saaxiibadaaya inta u tagtaan habaar ma ola fariistaan gurigooda? Ma ola fariisan jirteen guriga saaxiibada intaa u tagtid, habartaan xunta ah, habartaan saan ah, taa ila dhalato qumayada ah, wiilka xunka ee najaaska ah, odagaas garka dheerlo, afka dheerlo, idabta daran, ma oran jirteen? Yes or no? Yaa daacad ah oo commentiga iigu soo qoraya ereyadaas? Warkii la qarin jiraa bannaanka la keenay. Marka maxaa cusub? Marka maxaa cusub? Meeqaad meel cidlaa inta fariisatay oo nin aad adigu markaas is leedahay waa jecesha ay guursatay oo reerkiina ku ximiyey oo uur u yeelatay oo dhagta lagaaga hadlay oo calaysi daamaan lagu yiri oo baalaha lagaa rifay, meeqaad hooyadaa inta gabar dariskaaga ama gabadha saaxiib la tahay oo la tagtay hooyadaa casar iyo cishe ceeriinka ku cunta oo cayday oo habaartay oo ka hadashay oo diiday waxa lagugu samaynayo oo wiilka walaalkaayoo lagugu diro qanjirada kaa garaaci jiray aa cayday oo habaartay, oo tanqumayada ahoo guumaysta ahoo guriga joogta ama midda reerka u shaqaysa oo baalkii ah, adoo dameer farow ah, meeqaad maagtay walaashaadii guriga kula joogtay oo hooyadaa ee saaxiibka markaa iskala dhigayso, odaga aabahaya oo mooge ah, mooge, meeqaad cayda oo habaarta, ilaahow kaasiyaa dila, meeqaad tiri? Nayaara, wixii aad dhihi jirteen baa baraha bulshada la keena. Waxaana keenay kuwa kaa geesan, kuwa kaa geesisan baa keenay. Marka kuwii caycay koobanka caygaa ku cun.
Waa waxaad dhihi weyday masayr eegaade hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum. Been baa barteen, baalaha la iska rifayaa. Wiilka hooyadiis markay u diido warwareega iyo barbaxbaxbaxbaxa iyo dhalinyaro raacraaca iyo iskuulka u diidiido, aan hooyadii habaarin oo habarta habaarin, waa kee? Kuwaan dhalnay baa adduunka noogu nicib, annaguna adduunka waaridkayaanu u nibcay, waaridkoodna adduunka waaridkood bay u nibcaayeen. Wareegtay waa silsilad baan ku iri. Kuwa wax qarxinaya nacaybka gurigooda iyo dhibaatada gurigooda taalla baa inta lagu caburiyey bay xabadda qaateen iyo qaraxa wax qarxinayaan. Somali community, dadka afkooda ma xukumi kartaan. Qaraxa dalka ka dhacaya xukuma haddaa cid xukumaysaan. Kow, annaga freedomka aho nabadda wax kusoo gudbinayna hanagu mashquulinin kuwa ciilka iyo carada qaba oo dalka dilaya oo dadka qarxinaya oo dadka dulmaya oo wax walba samaynaya oo la leeyahay meelihii ay ku jireen khamri baa laga helo, khamri bay ku cabayeen la leeyahay. Ciil ay qabaan oo idinka idiin qabaan way wax walba u samaynayaan. Dib ma isugu noqotaan? Kuwiin kordahab baa kuu soo haray. Geerina ma kala jeclin, nololna ma kala jeclin. Waxaan ogahay yaqiinta Ilaahay mooyaane inaan aadan idili karin, aadana la igu sababi karo. Laa taqadim walaa tu'akhir. Saxar hadduu i xaganayo inay Alle xaggiisa ka timid waa yaqiin, waa yaqiinsanaha. Idinkuna waxaa rabtaan mara boob, inaad mara igu boobtaan anoo dhiban, anoo ooynaya, anoo la isixray. Imise generation baa isixirtay? Reer Faarax Gaas baa isixray, Maxamed Jibriil baa isixray, waryaa kale iisoo qaba caagadaha Cabdalle, Xaliime Calool Weyn baa isixirtay. Waryaa Cabdalluhu ogaadeen maaha, yaa ogaade, ogaadeen ilma adeer igu soo yaacinina. Cabdallaha ogaadeen maa, waa Cabdalla Majeerteenaho masaakiinaho meelahaas dega weeye. Magaf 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 leeyo. Cabdalle Ibraahim baa la dhahaa, because waa dhaweytaan waxaan arkay saas wax ii cunaya. Caagadaha Cabdalle Calool Weyn yaa iyo jaakaarufta xuntaa la dhalatay oo iyaduna ka daba orada ee sixirka gabagabeeyey, ee hadda sixirkii ugu dambeeyey lagu qabtay ninka la yidhaahda Ilka Case Qays, Niciima Joker inta la kaxaystay ee caagadaha Cabdalla kaxeeyeen. Waaguu Muusaa yaabay aaday. Maxaa sheekadii damiyey? Naagahaasaa damiyey. Ilka Case sixir iga dheh. Rooda Puntlander baa ii sheegtay. Aniga waxba ma qarinayo, because Rooda Puntlander iyo madax iyo calool, caagadaha Cabdalle iyo qaar kaloo badan, qurux ubooy, qiyaamooyinka iyaacayay, kulligood sixiroolayaal bay ahaayeen. So waxaan idiin sheegayaa inaa iska ilaalisaan, inaa iska ilaalisaan dhibaatooyinka guryihiina yaalla, inaa kow iska ilaalisaan. Xaliime Calool Weyn, caagadaha Cabdalle, yaa gabadhaadii weyneed aawa? Maxaa ku samaysa? Saa wax u walaaqaysay oo xarbi wax ugu walaaqaysay oo ugu walaaqaysaa gabadhaadu jikada ka cunto, soo maaha? So waxaa idiin sheegayaa ninkii kaa shalay kaa dhalay oo kugu inkiray wiilka ee qashinka ah ku tuurtay qaxootiyada baad maanta nin isaga dhigtay, because dadka Afrika jira shilinkay rabaane. Habar iyo caagad iyo sixirooley iyo mid foolxun iyo mid qudoqona midna ma ay kala jecla. Waxay jecel yihiin just money. Occasione di non lascia baa la dhahaa. Talyaanigu waxay dhahaan occasione di non lascia, money talk. Habar caagadaho money wadata hadday timaado aroqsanayaan. Africa oo dhan weeye, maa Soomaali keliya. So ninkii shalayto ay wiilka u dhashay ka dhalay oo ay tuurtay, wiilka reer bicdyahan ka dhigtay oo biirar sheegay oo adduunya o dhan. Anigu waxaan ogahay aakhira wixii aan ka sokeeyo o dhan, adduunka yaalo dhan waa ogahay inta anay iga soo gaartay. Experiencigana socodka badan iyo hadalka badan baa wax walba ii sahla inaan wax walba ogaado. Ma rabtaa inaad war badan ogaatid? Ha sheekee. Ummadaha markaad u tagto lifekaa ka sheekee, sida dawaar la talayo noqo, not too much. So anigu gaal iyo muslimba warkooda waa keenaa. Waxaan u keenaa anigaa hadloo sheekeeya. So guri walba inta balaaya fadhido oo lagu dhaco oo lagu xado, adigoo weligaa ma aragtay guryahayga aan kala cararayo, aan leeyahay foreclosure ku dhaco oo lacagtooda ka qaado oo Aan caagadaha Cabdalle Xaliime Caloolweyn intaan u dhiibay ay lacagtii xadday, lacagtii inay iga xadday ay iiga soo dhiibi lahayd ijaarka, inay tiri bishaana ugu dambeysay oo Ridwaan iisoo sheegtay. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa: tan saaxiibadda kula waa ku cunaysaa, tan dariska kula waa ku cunaysaa, tan saaxiibadaaya waa ku sixraysaa, tan dariska kula waa ku sixraysaa, dumaashidaa meel bay kuu fadhidaa waa ku sixraysaa, sodohdaa waa ku sixraysaa, habartu waa ku habaaraysaa. Adigoo madow intay ku guursadaan ood gabar madow dhashid bay ku odhanayaan naa madow kuu bixinayaan. Waa Soomaali community. Dhibaatada la isku hayo waa in la islahaado welig, waa in weligeed la islahaado. So waxaa idiin sheegayaa, wax runta ah haddaynu ka wada hadalno, waxbaa inoo hagaagaya. Wiilkii oo daraagaystaa baa maskaxda ku muujiyey. I don't care, wiilkaygu khamradu caba haddaad tirahdid, mixirkaa kugu soo dumaya? Macay baa wax lagaaga qaadaya intaad Ilaahay intaa ka furatid maalin walba ku hayso wiilkaygu waa fiican yahay, jaamacad buu gobol hebel jiraayo, heblaayo bahalkaya waa aalkolaysta dariiqa yaalla. Ma adaa choice garaystay khamrada? Asagaa choice garaystay. Xashiishka ma adaa choice garaystay? Asagaa choice garaystay. Gabadhaadu suuqa inay gasho ay walamaysato ma adaa choice garaystay? Ayadaa. Maxaa aakhiradaada ugu waayeysaa? Maa baashaashi haddaad beebiye haystina, maa kuwaaga dambe haysatid? Dameer farowgana albaabka maa ka xiratid? Sow kulligiinoo dhan qurun baa idiin qarsoon. Gabadhii hadda ugu dambaysa oo lahayd "Sheekh Rusheeya warka yeelay", waa la aamusiyey. Sheekha waa nabay, waa la aamusiyey. Nafteeday u baqda, laakiin waa doqon, yaqiintaysan aqoon. So hadday gabadhaas Habar Gidir ahaan lahayd, waxa weeyaan may aamusteen. Wadna waxaa ku jira Habar Gidirta aan baqin baa ku jira. Abgaal iyo masaakiintan kale iyo waa la buquuqsadaa. Dameer farow haddaadan noqonaynin waxa lagugu sameeya dee qarso. Intaad la soo boodid hadhowna weji kale ha noogu samaynin. Shiikha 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 may min aryadana shiikha kana shiikha kana shiikha kana shiikha shiikh hadduu yahay erayadan arkay kumuu hadleen. Habar habar weeyaan, habar habar maxaan ka raadinaya? Habar maxaa ku yaalla? Habar waxaa ku yaalla imsi qoraaninsigaheer dalaan saaraya qaraanaysa. Habar baanu nahay, bahalkii baana nagu yaalla. Adiga iyo noocaagoo kalena, wallaahi bilaahi tallaahi, gacan haddaan kuu qaado aakhiraad aadaysaa. Sababta waxaad u aadaysaa wadnaha hay biimkaasaan ku goynaya enerjiga igu jira. Habar baanahay, gabadhaan yartahay oo kale ma ihi. So waxa weeye morarkaa laydinka dilaa, maskaxdaa laydinka ciyaaraa, waa la idin leeyahay. Haddayna hadli karinin maa dadka idii hadlaaya u hiilisaan? Naagahan ka hadlaaya maradeeda ma aragtay? Fulay baa tahay. Marada inaad dhigatid waa rabtaa, inaad gogarada madaxa saaratid waa rabtaa, kastuumaha inaad garba saarsatid waa rabtaa, sarwaal inaad xiratid waa rabtaa, garbasaarta inaad tuurtid waa rabtaa, laakiin cabsi baa kugu jirta. Gabdhana waxaa ugu geystan gabdhaha Muqdisho. Gabdhaha koobka jabiyey waa gabdhaha Banaadir, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho gabdhaheeda, magaalada Muqdisho gabdhaheeda koobka jabiyey iyo wiilasheeda. Fartay doonaan bay qoraan. Waa fariido. Soomaaliyana Muqdishoa bedeli doonta. Weligeed qaraxa ka dhaco way ka bixi doontaa dulmiga. Dadkeeduna waa wastareen, dhallinyaradeeda specially waa wastareen, habraheedu waa wastareen. Runtaa laydin sheegaya, waxaa gacanta idinku jiraaya malahan. Gabadhaan tiri kintirkaan iska gooyey baan samaystay. Aniga Maama Milyuuna baa u diyaarsan. In badanna waa idiin sheega, annagu ceelkan habruhu qoteen, annaga ninnimo gudin sooma ogid. Habrahana dhalay baana qoday. Habar walbana waxay noo qodaa oo gabadheeda u qodaa. Anigaba lay qodiya, ayadana maan qodo. Waa mandal gobtay, mandal gobtay, kama naxo. Naag walba ay shilinka isku caddaynaysid, inta caddaynta yaraysatid oo lacag aruursatid, samayso kintir. Bahalkan astur aad moodaysid dooliga Maraykan joogo oo waaweynka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa haddaan lugahayga u kala qabto dooligaas waa geli karaa. Why not? So wuxuu u geli karaa waa ceel inta madaxa ka siiyo budalaq leey, hadhowna calooshayda ku abuurmaya. So waxa weeye waa inaan kastuumaha ka bixin. So daboolkii baan u samaynayaa. Digsiga daboolkii baa laga tuuray. Ama qayliya ama qaylinina, Queen IMS baa lay dhahaa. Waxaan ka hadlaya waa fact. Gabdhaha adduunka markaanu dhakhtar wada tagno waa ceel. Khatra Cararaad ba hadda ka hor waxay tiri, Khadradii Siciid Xaaji Cali baa la qabi jiray, baa Ingiriiska aaday, Talyaaniga ahay, dhakhtar bay u aaday. Saa waa loo ooyey bahalkeedii markii la arkay daloolka waxa baa la yiri, maxaa kaaga dhacay? Ilaa dagaalka Soomaaliya inta dhicin bay ahayd. Maxaa kaaga dhacay meeshaan?
Ma bahal baa kaa goostay? Yaa ku cunay? Ilaa may aqoonin gabdhahan wada ceelka inaan wada wahab nahay, wada wahab inaan nahay. Mar waxaa weeyaan, hoostii baad naga cunteen, oo maskaxdii baad naga cunteen, oo qalbigii baad naga cunteen, oo annagoo waxaa rabnaa eber ah oo organadayadii barmaqan yahay in aad mara nagu dadaan oo garbasaar mataqaanaa nagu dabooshaan. No, hoostaa iska soo bildigaraynaya, hoosta baan iska soo bildigaraynaya. Dhiiggii isagoo ooya, adoo ooyayuu kaa imaanaya. Ninkii adoo ooyayuu kuu tagaya. Ilmihii adoo ooyayaa dhalaysaa. Dhibaatada aan qabno bini aadan qaba ma leh. Habeen iyo maalin gaaladii Ilaahayba oo noo soo diray baa waxay ku haysaa gudniinkaa la joojiyo. Habartaa xaasidada ah ee masuubada ah ee u diyaarsan gabdhaha inay cambarkooda cunto, ee cadowga ah, ee wixii la ii geystaan u geysanayaa mid walbaba ku jirto, baa gabdha baabi'isay. Allaha naga qabto, aamiin dhahaya. Tan gudaysa Allaha naga qabto, aamiin dhahaya. Midda ku dhashay ee rabta in lagaa gooyo Allaha naga qabto, aamiin dhahaya. Runtaa la isu sheegayaaye, mara diin ma noqonayso. Ina camalu binniya. Imisaanu naqaanaa kuwa diinta waa hore ka tegay oo jalaabiibta kuu qaba? Aniga gabdhaha diinta ka baxay, gabdho badanoo saaxiib kale ahaa jiray, waa hore la shakaysan jiray. Naagaha Soomaalidaa la yidhi diinta waa laga kaxayn karaa, laakiin jalbaabka lagama dhigi karo. Dee ninku mar walbaba diin hadduu ka baxay, surweelkaas dheer buu iska qabaa. So waxaa idiin sheegayaa, waxbaa idiin qarsoon, guryihiinay ka shidan tahay. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum, been baa barateen. Baalaha la iska rifayaa, wax la isu joojinaya ma lahan. Waktiga yaan la iska luminin. Gabadhan yartaa, maasha Allah, hadday kintirkeedii samaysatay, aniguna diyaar baanu ahay. GoFundMe baan mar dhoweyta banaanka soo dhigan doonaa oo aan leeyahay donationkii kintirka aan ku samaysan lahaa hala isiiyo. I don't care haddaa iigu soo shubtaan iyo haddaa iigu shubi weydaan, midna anigu ma kala jeceli. Waxaa laga yaabaa balanceiga iiga soo heray inaan gabdho kale ugu sameeyo. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegaya, waxaa laga yaabaa America intaan tago in laygu caawiyaba oo aan dhaho, "Walaayay America, kintir ma haysto, ceelkan wahabka ah habar baa saa u cuntay, jiirkaa gelaya, baranbaradaa iga gelaysa, sida hala ii dhaamo." Sa waxa weeyaan, foolxumadiis baan u adkeysan waayey. Weligiin inta muraadaasoo kala qaateen oo saa u seexateen, siilkiina saa ma ugu fiiriseen? Saa ma ugu fiiriseen? Sameeya maanta. Haa, weligayba ma arkin bay gabar igu tiri maalin dhaweyta. Saani weligaa intaa muraad qaata saa u seexatay, saa u fiirisay, intaa fiirisay, inta naxday, oohin wabaa ma tiri? War runtaa isu sheegaynaaye, horaa u ba'nay, waa hoognay oo waa dhimanay oo waxaan haysana ma lahan. Cawradeenni baa noolayn, oo wejigeenni baa noolayn, oo qalbigeenni baa noolayn, oo awlaadeenni baa noolayn, oo guurkeenni iyo cimrigeenni baa noolayn. Wax walba annagaa isbaabi'inay. Qaarna raggaana baabi'iyey, qaarna hooyooyinkeenni iyo habaryaraheenni iyo walaalaheenni iyo ehelkeenni iyo dariskeenni iyo habar ordayso maskaxda ka guban baana baabi'isay. Runta ma isu sheegnaa? Beenta ma iska diidnaa? Tiishan lahayd shiikh baa i kubsaday, uurbu shiikh baa mataqaan, maanta shiikhii waa heshiinay ku leedaa. Waa loo dhaarta, waa la aamusiyey. Maxaa marka hore u qaylinaysa? Iska qarsatay. Waxaa se waxaa idiin sheegaya, waa qof baqaysa oo la aamusiyey, because waxay ku tiirsata male, organisation haweena male, dumar isku duuban male, naag naxaysa oo naagaha u naxaysa male. Wax badan baan idiin qaban lahaa, laakiin waa idinkii cirbaha igu dhegay. Anigu kintirkana waa samaysanayaa, wixii isixrayna halkaanaan keenayaa, sayladaanay oolayaan yaa reer 50,000 iyo caagadaha Cabdalle iyo. Ma ogtihiin Naciimo Joker hadda inay sixirtay ninka la yidhahdo Ilka Case? Ma ogtihiin? Wax badan baa anigu ogay. Naciimo waxay ii sheegtay, Roda Puntlander baa ii sheegtay in haddeer markuu Muusa yaabay ay kaxaysatay, ay sixirtay oo ay dheheen annagaa ku helinayna, because way yaqaanaan wax la qarinaayo ma lahane. Habartii dhashay Ilka Casaay, wiilkaaga furdaami. Shalana waa la sixiray, waad ogeyd, waa kii lahaa halkaasaa lay dhigay. Maantana naagtan desperateka ah, maskiintaayoo guursaday, ciil qabta, naagahana masuubadayo caagadaha Cabdale la yiraahdo, naagahaasaa inta u fariistaa la yidhi annagaa kuu helinayna. Meelay geeyeenba mugo soomaada garanin, waxbaa loo qabta. Waa naagaha aniga igu farayaraysta, naagta caloosha weyn ee yaa caagadaha Cabdalle Xaliimo. Waa naagta adduunka sixirka koob ku jibisay, waa naagta ninkeedii Ciise kaadideeda siisay, asagaa siiyey.
War waxaan ku leeyahay, meeshaan waxba laysuma reebo. Wax badan baanu ognahay, laakiin afkaana lagu dhigayaa, maradaa sababna looga dhigayaa. War hoy, dadka dulmigaha laga daayo. War hoy, dadka wax aamusaaya ma lahan. War hoy, maamo Soomaali walaasheed waa aragtaan afka inay furatay. War hoy, qof walboo gurigaagaa la keenaya. War hoy, dadka sidaa loo dhaamo. War wax aamusaaya ma laha. Soomaali, wallaahi oo bilaahi, youthkiinu wax badan bay ogyihiin. Halkaasayna soo wada fariisanayaan, afkayna furanayaan, afkaa furan baa ka dhacaysa. War hoy, dulmigaha la iska daayo. War hoy, dulmigaha la iska daayo. Dadkii baa la xabaalahaya, cid ka hadlaysa male. Weligiin ma aragteen kuwii wax dilay maxay ahaayeen, xagee ka yimaadeen, bala idin laysay? Waxala ma aragta. Maamaliya baa kabsaarta iska tuurtay, surwaal bay xiratay, madaxay banaysatay. Not your business, not your business. It's my life, not your life. Maama Malyuun waa victim. Ma u hiilisa weligaa yaalaha? Sorry ma tidhaahdeen? Maama Malyuun waa la isixira, asixranaha, asixrun hadaa, sixirun hadaa, sixirun. Sheekh Rusheeyaan sixirka inuu iga furdaamiyo, markaas i garaaca, nash nash, futadii baan ka fariisan lahaa. So boocu ila leexday diq. Haye, sixirkii kuwii ii qabtayna Sheekh Rusheeye markay arkeen inaan kasoo yaacay, waa soo bilaabeen. Anagu waan daldalmaya, ayaguna sixirkaa igu wadeen. Aniguna bismillaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaahu sharkiina iyo shar kaleba iga qabo. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, dulmiga aad dadka ku haysaan Allah wuu ogyahay. Waray dadka dulmiga ka daayey. War hoy, dadka dulmiga ka daayey. War hoy, caruurtiina dulmiga ka daayey. War hoy, ilmaho waalidkiin dulmiga ka daayey. War hoy, nimankow naagihiina dulmiga ka daayey. War hoy, naagahow raggiina dulmiga ka daayey. War hoy, dariskow dadka dulmiga ka daayey. War hoy, qaraabadow dadka dulmiga ka daayey. War hoy, wadaadadow dadka dulmiga ka daayey. War hoy, Soomaalida kale wadaadada dulmiga ka daayey. War hoy, wadaadadow dulmiga isku haysaan iska daayey. War hoy, dadkii waa wareeriseen, wadaadadow dulmiga ummadda ka daayey. War hoy, kuwa wax qarxinayo dadka qarxa ka daayey. War hoy, kuwa Soomaaliya joogo siyaasadaha ku jiro ummadda dulmiga ka daayey. War hoy, daacad hala noqdo. War hoy, naagaha maryahooda, Khadiija sarwaal qabta, Maama Milyuun baa timo bannaan, luquntaha u bannaan. Habruhu waa nafley, habruhu waa strong, strong weeye, habruhu waa strong. Waxaan idiin sheegayaa, habruhu waa nafley, wayna hadlayaan. Khadiijana sarweelkeeda maaha, naa dabagaab soo xiro. Khadiija baara waro, naa Khadiija ay baara waraan ku iri kowdhe. Maama Malyuunna waxaan kuu sheegayaa, waagaa Maraykan joogi jiro, hadday Afrika timaado haasaa la yeeli lahaa. Galaadaan isku soo qaawiyey. Wax aan u joojinayo male, waxaan u joojinayo malaha. Waqtiga yaan la iska lumin. Ya cishqigu madaba madaruurdada madaad ku qaado badda kugu dara. Oo qubaysta, waray qubaysta oo shallaysta oo isnadiifiya oo catarsada oo tuunsada oo sida isu dhaama oo stresska iska daaya oo isku naxa. Qofku jeclaanaya ma lahan haddaadan adigu isjeclaan. Wax lagaa sheegaya dhagta shalaq ha u siin. Waxaa tahay baa tahay. Waray sida isu dhaama, waray jooga, timaha hagaagsada, timaha dabta oo timo beena ku dabta, oo waxaad doontaan sameeya, oo macsida iska daaya, oo tuugada iska daaya, oo xaaraanta iska daaya, oo maradaan iska dhigta, oo sidaa rabtaan u labista, oo sidaa rabtaan u shallaysta, oo bannaanka soo fariista, oo libistiigana marsada, oo runta isu sheega, oo indhaha indha kuul marsada, oo beenbeenta daaye, oo dumarka la daba guraayo hala daaye. So waxaa idiin sheegayaa, daacaddaa wax hagaajisa. Dumarka maryahooda ha ku mashquulinina. Horaa Deeqa Afro idiinku tiri, maryahooda horta miyaad la xirataan? Alla maxay inta waana idiin sheegtay, waana idiin sheegtay, waana idiin sheegtay, waana idiin sheegtay, aakhirkii ku tiri aniga maba raba godkan lay gelinayo, geed ha lay saaro, oo aakhirkii ku tiri cawaan baan raacaya. Halkaasay ka baxday, exit bay ka baxday. Kuwaanay tiri waqti ha isaga luminin. Wataasaa ka raysatay. Wax sheegaya maaragtay. Farxiya Fiska, ma run baa waxaa la sheegaya? Ma run baa xanuun baa ku dhacay? Xanuunku hadduu kugu dhacay, maala saaxiibti? Farxiya Fiska, xanuunku hadduu kugu dhacay, maala saaxiibti? Hadduu kugu riday cunuga yarkaayo alwaax, iyo haddaa adigu ku riday, iyo haddaa labadii noo wato isu timaadeen, labadaba anigu kuma dambaabee. Haddiiba xanuunkan la sheegayo uu jiro, maala saaxiibti? Maa waddankaaga inta ku noqotay medication qaadati?
Maa systemku kuugu dhacay dadka ka wacyigelisid oo u sheegtid ummadda gabar western tahay? Maa heese ka soo qaadid? Maxaa dhulka isu dhigaysaa? Waa hadduu jiro xanuunka lagugu sheegay. Waa Farxiya Fiska. Wiilkan xunkaayo badhankaayo kugu dhegan oo Soomaaliga ah ee meesha fadhiya oo Somaliland fadhiya, inta u goysid oo diyaarad goystid oo UK tagtid oo centerka tagtid, xanuunkaas ka wacyigeli ummadoo heesa ka qaad. Waa haddii uu jiro. Hadduusan jirinina saasaa la igu yiri, raalli ahow. Anoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka ii saara. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.